Qofkee nugu jira oo aan jeclayn inuu ogaado sirta u qarsoon ama noloshii uu soo maray siraheedii kala duwanaa ee uu lahaa qofkan uu xiriirka la leeyahay ama uu la socdo ama ay isqabaanba? Haweeneydu waxay jeceshahay inay ogaato ninkeeda noloshiisii hore, hadduu khiyaano galay iyo haddii laga galay iyo wixii la midka ah, ama wax uu ka qaranayo uurkiisa ku jira hadday jiraan, inay ogaatay iska jeceshahay. Sidoo kale ninku inuu ogaado ayuu iska jecel yahay. Muuqaalka kan, walaalaha qalbigoo sharafto, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimaha kan iyo nidaamka kan. Haddaad samaysid, qofkan sirtiisa waad ogaanaysaa, kaana qarin mayo. La soco, ninkaada ama xabiibkaada ama xabiibadaada ama xaajiyadaada, waxaa rabtid ku magacow. Haddaad rabtid sirteeda inaad ogaatid ama sirteesa inaad ogaatid, sida tan samee. Ma uu kaa qarinaya. Haddaa arrimahan samaysid, waa uu kuu soo dallacayaa wax walba iyo xisaabteeda. See samaynaysaa? Anoo war kugu daalin, daqiiqadahana kaa qaadan, si fiican iiga dhegayso bilowga ilaa dhammaadkaadoo taageerada siinaya laftirkaadu. Qodobka ugu horey waxa weeye, waa inaad u sheegtaa adiga sirta aada doonaysid asaga inuu adiga kuu sheego. Waa inaad horta adigu u bilowdaa. See ugu bilaabaysaa? Wada sheekaysi hoostiis iyo dalladiis ayaad ku gaadaysaa. Tusaale oo kale, waxaad u sheegaysaa sababta adiga iyo qofkii hore idan kala geeyey, si aad u heshid inuu kuu sheego asaga sababtii kale, yacni sababtay in asaga iyo qofkii hore ay kala tagaan. Wax adaa u bilaabaya, macnaha u tataabane meel yacni jawi macaana lagu sugan yahay. Ma ahan gurigoo isdhex yaallo rafaad ka muuqdo ama maantaba qadadii la karsan saakan aan la quraacan, ma ahan ayadoo xanuun xanuun jira, ma ahan. Jawi farxadeed oo degan baad la fiirsanaysaa. Haddaad reer magaal tahayna, cashaad u diraysaayo, xaajigaygiyo xabiibkaygu ninkeen cashaan aadaynaa ama meeshaasaan soo fariisanaynaa ama kaala warbaan ku haya. Jawi degan oo qaxwada lagu dhufanayo, lugahana saa uu isku saaranayo oo se ka qasnayn ayaad sheeko u furaysaa. Sheekada markaa ninku waa jecel yahay, sheekadaad u hoosgelinaysaa. Adaa marka waxaa ka sheekaynaysaa, tusaale oo kale, ninku soo qabi jiray sababtaad isku furteen, ama mid aad isjeclaan jirtay ama wada socon jirteen sababta idin kala geysay baad u furaysaa. Markaas hoosta ku bilaabaya, wallaahi ana midii hore aan qabi jirin kaar bay qabto saas iyo saa wuu bilaabayba. Waad ogaatay, soo maaha? Yacni sirta uu kaa qarinaya ama sirta ku duugnayd taana uu ka fahmayaa. Horta waa inaad u bilowdaa sirta adigu aad ka doonaysid in uu asagu kuu sheegaa. Adigu bilow, u taataabo. Waxaanaad ogaataa markaas inuu dareemayo in wada sheekaysigu uu yahay wax isdhaafsi oo qofna uusan ahayn keligiis mid sirta bixinaya. Wuxuu isdhahayaa, uu dareemaya, hadday iyadu ku kaaga sheekaysay sirteedii hore, aleenahan adiga u sheeg. Markaani waa isku dhigmaysaa hawshu iyo sheekadu waa barbardhac ama waa yacni 50-50 weye. Marka wada sheekaysigu waa laba dhinac, taana xasilooni buu ka dareemaya, xasiloonidaas oo keenaysa geesinimo inuu kuu sheego. Kow, markaas taa soo dhaaftid iyo wixii la midka oo hal qodob baan kuu furnay, laakiin wuxuu dhan adaa fahmi kara. Marka halkaa lagaga bilaabee, waxaad u sheegaysaa inaad doonaysid inaad maanta ciyaar la dheeshid, hawl inaad la dheeshid. Markaa wuu kacay, wuxuu leeyahay, talow ciyaartay soo wado muxuu yahay, maxay noqon kartaa? Haa, bini aadan waxbuu isweydiinayaa. Markaas wuxuu ku weydiinayaa, ciyaartu maxay tahay? Markaasaad u sheegaysaa waxay tahay. Waxaad leedahay, ciyaartu waa su-aal aan ku weydiinayo, su-aalaan ku weydiinaya caawa ama maantay, ee su-aalahaasi iga jawaab. Maskaxdiisa marka wuxuu kusii dhufsanayaa, talow su-aaluhu maxay noqon doonaa, maxay ku weydiin doontaa caawatiisa, waxbay keentahay, talow maxay dhihi doontaa? Haye haye, balwad igu dhurba, haye soo daa, ana jawaab baan ku hayaaya. Halkaasaad ka bilowday marka jaw wadadii sirfahamka waad ku socotaa. Markaasa waxaad weydiinaysaa, tusaale oo kale, markii kuugu dambeysay ee aada been sheegtid goormay ahayd, xaajigaygiyo xabiibkaygiyo? Ma ahan markii kuugu dambeysay oo aniga aada been ii sheegtid goormo waaye, ma ahan. Ee waxa weye sideedaba caadiyan markii kuugu dambeysay oo been aada sheegtay goormay ahayd? Wuxuu ku leeyahay shalay, maantay, saacad ka hor, dara. Bini aadan been waa sheegaaye, waxun buu kuu sheegin kolley. Isaga laftirkiisa markaa su-aal buu ku weydiinayaa, aamusnaan mayo. Wuxuu ku weydiinaya, hadduu nin caqli badan yahay, su-aalo kala duwan. Tusaale oo kale, inuu ku yidhaahdo, qof adiga khalad kaa galay ma saamixi lahayd, inuu ku yidhahda laga yaabaa. Ama qofkee aada saamixi lahayd, mase qof.
Ma cafin kartaa horta hadduu dembiga khalad kaa galo? Waad u sharaxaysaa markaas. Markaas waxaad weydiinaysaa go'aan aad qaadatay ama fikrad aad ku kacday ee aad mar dambe ka qoomamaysay, tee kuugu badnay qoomamaheedu? Wuu sheegayaa. Waa su'aal meesha waaba loo soo fariiso, diyaar buu ahaaba. Halkaasa sheekadu ka bilaabatay, way sii soconaysaa, midba mid bay kuu dhiibaysaa, midba mid baad u geynaysaa, wahaakada. Waxaa kaloo weydiin kartaa oo muhiima inaad weydiisada ay tahay shayga ugu weyn oo haddaan maanta ogaado oo adigu aad samaysid aan xanaaq dareemayo muxuu noqon karaa? Ma dhici karaa horta inaan wax ogaado, adiga kaa ogaado adoon ii sheegin, kadibna xanaaqan dareemo? Ma dhici kartaa? Su'aalaha halkaasaa ku sii wadaysa. Tusaale kale waxaad dhigi kartaa: imise xiriir baa ku soo fashilantay, imisaase ku soo guuleysatay? Imise xiriir ayaad gashay oo ku dhammaaday fashil iyo baaba iyo kala tag? Ma jiraa qof muddadaadii hore ku dhaawacay oo kale? Sababku muxuu noqon karaa uu ku dhaawacay qofkaas, kuu dulmiyey, kuugu xadgudbay? Sheekadii marka ayadaa issii dhashay baa issii furfurtay, tusbax la furay noqotay. Markaas adaa ka faa'iidaysanaya, hadba jag u geli, hadba jag u geli, hadba midaan uga bood, tan kale ugu beer. Markaa qofkan waa kala dhigmayaa, waa isbaraxayaa, waxba ma qarsan kara biidni illaahi, iyadoo naxariis iyo hadal qabow oo turid leh uu la socdo. Taasi ha iloobin. Laakiin su'aal kastoo weydiisid iyo jawaab kastoo ku siiyo, qawaacidatan iyo tiirarka kan waa inaa ixtiraamtaa oo aadan ka boodin. Kow, ixtiraamkaas waxaa yani ka imaanaya qawaaciddaasi waa in la jirkaada uu dareemaa inaad la falgalaysid, la socotid, u naxaysid, u turaysid. Yacni nolol dhibbaada hadduu soo maray waa ka naxaysa, Allah ilaahu kaa badbaanaa kaa tiray. Yacni wuxuu kaa arkayaa naxariis iyo jiljileec aad yacni taageero u muujinaysa la jirkiisa. Didmo iyo balow muxuu soo wadaa, masirub kaa qaran jiru soo wadaa, shakiyo yuusan kaa dareemin markaas, si uu xaqiiqada kuugu warramo ilaad xaqiiqa doonaysaaye. Qodobka kale weeye, markaa aad wada sheekeysanaysaan waa adiga iyo asaga keliya inaad tihiin. Qof kale waa inuusan meesha ka dhoweyn oo maaragtay uusan idla joogin iyo wixii la midka. Waa in asaga iyo adiga keliya aad tihiin. Xagee ku noqon kartaa? Dee guriga fadhigiisa aad fadhiin kartaa, dadka qolalka kale ku jiraan baa uga tegaysaan, ama maqaaxid public oo markaasi meel gooni aad fadhiisanaysaan iyo wixii lamidka, ama meel bannaan aad tegaysaan, wahaakada. Adigu meel caadiya oo dee ka dhaqan ahaan iyo ka diin ahaan aan ku xumayn Ilaahay idinkiisa ayaad markaasi warka uga daldalaysaa. Halkaas jawiga degan baad qaadanaysaan. Taas kadib ha ku dhihin intaad soo boodid, dad badan waa aqaanaaye, oo maxaad igu sheegi weyday howlaha kan, intaa maxaa iga qarinaysa, intaa iga qarinaysa soo maahan. Macrika bilaabmaysa kale, marka sheekadii dhinac kale u boodaysaa. Arrintaa ka gudub, iska ilow, hadhihin maxaad igu sheegi weydiiye, maxaa u dhacday inaad iga qarisid. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka kan in aad ka faa'iiday waa rajaynaya, ma waaba hubaaba biidni illaahi inaad share garaysay insha Allah. Like-tana ha ka iloobin biidni illaahi. Jazaakum Allahu khayra.